Hadalkaaga kala luma, cabsi cabsiyaan dareemaa. Jamaal, ku soo dhawow. Halow, war Jamaal. Si fiicanaan kuu maqalnaa, dadkuna way ku maqlayaan.
Horta marka hore waxaa sheegaysa Allah barakeeyo. Shabeellada Dhexe halkeedu iska barambar, Nuurgooda halkeedu waa gabagabo. Haddii Ilaahay kurooysintaan ka dhaqaaqayna waa beel xalkeena, laakiin caawa anigu dhiila yar aan wadhaa.
Maxaad
Anoo ku hadlaya afka tooska Hawiye, dhiilaan wadhaa, dhiilaan
Ku soco dhiiladaada.
La tegey haddii hore u maray, haddii dadka la tegey in haddii Ilaahay kurooyahay in adiga meeshaan gobolka Shabeellada Hoose Hawiye waxay kuleeyihin guddoomiye ku-xigeen nin la yidhaha Mudane. Mudane isagaa wakiil ka ah inuu keensado dadka Hawiye ee Shabeellada Hoose wakiilka uga noqonaya.
Waa garta.
Magaalada Shabeellada Hoose waxaa col iyo cadaawad u qaba nin la yidhaha Lafta Gareen.
Waa garta.
Hawiye u nacabiya, Habargidirna kumaba jirto. Waxaa wakiil, waxaa guddoomiye ku-xigeen nooga ahaa jira nin la yidhaha Farshagle oo cayra. Waa ku oonnay, waa ku bukoonnay, waa ku jiranay, geedkaas waa gaari waayey. Saaxiibkii Afarshagle waa nin cayr oo cabsiyaa. Waa ku khasaarnay, waa nila ka bedelay, nin mudane leh aan loo keenay oo Habarjiya oo Sweden ka tegey oo saaxiibkeeda lugtu ka go'day hadda ka hor. Waxaa heshiiyey mudane iyo ninka jooga guddoomiye ku-xigeenka Marka iyo ninka jooga haddii ilayku nabad sugidda ku-xigeenka. Adiga Habargiirtii Hawiye Shabeellada Hoose joogay waayaha dhaawacooda waa wateen.
Waa garta.
See loo kala raaxa la yiri oo la isugu diraa. Ninkii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose ahaa jiray oo Afarshaagle la dhihi jiraa, waxaa la yidhi nin dudublaa oo cidda haddii Ilaahay koriyo wiilka cidda laga fargeliyo haddaa maqashay, oo cidda ugu macnaha badnaa oo Diiwaan la yiraa oo cerkaa ka soo dhacay oo Maxamed Camala oo raga oo aan ku xamanayn oo dharbaa haweynaha oo magaalada Marka jooga ayaa waxaa la yidhi see loo meesha looga turaa. Cismaan Muuse nin la yidhaahdo oo 14-ka Oktoobar Farmaajo usoo magacaawday argagixisaa, intaasoo nimoo cayr iyo Habargeeda dilay ayaa markii waafow dhintay meeshii loo soo magacaabay degmada Marka.
Waa garta.
Degmada Marka waa noo qaybsaneed. Haddii Ilaahay kuu loo yahay, waxaa noo jooga annaka oo lagu matala ninkaas Hawiye ku matala oo Habargeedur ku matala oo adeer Dudublo Maxamed Camal oo Diiwaan la yidhaha noo joogay. Ninkii Diiwaan la dhihi jiray hadda nin rag oo doqon ma waaye, Garaashiraa nin la yidhaahdo iyo Xaafaay nin la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu loo yahay saaxiibkii ahaa iyo Jaamac Arixun nin la yidhaahdo ayaa loo isticmaalay. Lacag baa la siiyey, waxaa la yidhi ninkaan naga wada, ninkaan haddii Ilaahay kuu loo jilicsan oo cayrkaana geeya.
Waa garta.
Haddii Ilaahay kuu loo yahay oo annaka naga wada dhintay ayaa la
Talaahi Jamaal qad ma haysta caawa. War
Mudane inaan gaarsiiyo mudanow ma og.
War Jamaalow.
Si fiican.
Ku soco.
Anigu waa si fiican u joogaa, may maqashaa?
Si fiicana ku soco.
Waxaan rabaa marka mudane inaan la hadlo. Mudanow, waxa baalasha laga tifaayo oo xibnaha laga la bedelayo kolley nin dublaa bedeshay cayr ma magacaawdeen. Haddaad cayr soo magacaabeen Afarshaagle ma keenteen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Diiwaanow, Biyomaal ma bedeshid, Geladi ma bedeshid, ma bedeshid haddii Ilaahay korreeya Begedi ma bedeshid, Garre.
Waa garta.
Adigaan Hawiye u adigaa maqan. Sidaa awgeed Diiwaan haddii meesha laga bixiyo, mudano, waxaa la dilay waa adiga. Fiisaan soo dhammaystirana iyo Sweden aan ka soo noqona kuma bixiso. Haddii kale dembigaas adaa wax ka galay, adigaa sabab u ah kursigii aad ku fadhisid ninkii maamuli waayey in haddii Ilaahay kurnayo Marka uu ku daba marayo. Afarshaagle markuu Marka tago, ciidanka Marka joogo Habargidir waa la kala diraa, qarax iyo midba midaa loogu soo dhiibaa, magaaladu waa dulloobaysaa. Cismaan Muuse iyo Najax waa niman sun badan, ninkii iska dhicin kara waxuu ahaa Diiwaan. Diiwaan meesha in laga saaraa la rabaa. Qayladhaanteedu waxay u socotaa xildhibaanada beesha Habargidir, xildhibaanada beesha Duduble, kuwa Hawiye dhammaantood inay arrinkaas fiiro u yeeshaan. Hadday fiiro u yeelan waayaan, Hawiye wuxuu noqon doonaa mid meel dheer aan arkin. Aniguna waxaan ahay mar kasta mid meel dheer ka hadla. Hadhow maalin aan maanta ahayn ayaan waxaan garab istaagi doonaa Ninka la jira mudane oo keligiisa oo garab la'aana oo tol la'aana oo ciidan la'aana oo haddii ninkii difaaci lahaa lasoo dilay hadda ka hor ayaa ninka leeyahay Qaysow. Ree ayaala, niman ree ayaala ayaa dagaal aaday. Fartoogtaa marka aan la socon jiray, fartoogta marka waa la dilay, waa la dilay, waa dhintay, Allah u naxariista. Marka iyadaa marka nin xoogaa haddii ragga kamid ah wuxuu yiri, "Fartoogtow, fartoogtow." Markaasay dheheen, "Waa ka jeexada yaale, fartoogta laga kaa dhicin maayo, isa kaana dhici." Maanta waxaan leeyahay, mudanow, ninka Ilaahay kurooya wax kaa dhicin lahaa waa diiwaan. Marka maanta diiwaan kaa tago, afarshaag la og yimaado, afarshaag loo qabaa in kursiga aa ka qaadatay adigu ciidanka marka uu kala diro oo Biyomaal ee Garra ka dhigo, marka lagu kala baxo, adiga dadka oo kula canto maalin kasta adigoo lug ka dhutinayo keligaa ayaad arrin.
Asalaamu calaykum.
Oo ku jir, ku jir, ku jir, ku jir, Jamaala ku jira, ku jir Jamaal, soco, ninkaaga reer Wisil ku jir.
Maanta waxaa difaac ku ah diiwaan. Haddaad diiwaan difaacan weysid, anigoo habar gidira oo cayra, nin dudublaa, in haddii Ilaahay kurooya aan ku doodo, nin cayran aan ka doodo, waxaan wax kale ee uguma kala bedelna. Waxay igu kala bedelan yihiin, waa kala dadnimo fiican yihiin, waa kala ragsan yihiin. Caliyara Cali kursigii laga qaaday ee uu ka qaaday Yabooh, anuu kuma dhaliilin Yabooh, maxaa yeelay Caliyara Cali isagaa dhaliisha mudnaa, laakiin ninkan kursiga waa ilaaliyey, qabiilka waa ilaaliyey, Hawiye waa ilaaliyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa in dadka Marka jooga iyo dadka Muqdisho jooga iyo dadka Hawiyo caalamka jooga, saddexdaas oday ee Garaad Shiiraar iyo Xaafaay iyo Jaamac Arixun, inay ceeb dhabarka uga tuuraan, maqaayada Badar raba oo ukuma lagu dhufto. Sidaa awgeed dadka Hawiye ee Marka joogana waxaan rabaa, waa la idin soo weeraray, mudanow, haddaad ogeyn waa lagu soo weeraray, haddaad boocbooc kugu badayso waa lagu soo weeraray. Deegaankaas dadka jooga ninkii u qalmay oo Maxamed Camal ee Duduble ee diiwaan waa in la garab istaagaa. Dowladdan ka codsanaya, inta waxgarataan ka codsanaya, kuwa dibadda joogaan ka codsanaya, kuwa dalka joogaan ka codsanaya. Waa Jamaalow qayladhaan iyo dhiladaasina Shabaab waa jabeen, laakiin haddii Ilaahay ka dabaguray qolahana daba gurtay, dhaqan xumo lagu samaysay qoladaasaan waxaan rabaa inaan dhaho nama qabato. Anuu ku hadlaya afka Hawiye, waxaan rabaa, cayrow, ninkaas Duduble waa lagaga daran yahay, kursigiisa ha loo daayo. Haddii Ilaahay gurran yahay, isagaa lagu matala, isagaa ka dagaal galay, isagaa dadkii anfacay. Allow warkii aan sheegi lahaa ma sheegay, haddaan wax ka tagay ku darso.
Joog, joog, ku jir marka, ku jir, niman meeshaan ku jiraan ku.